Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi hadinka ma baxdeeno. Hooyoy la'aanta, qofkii aan hooyadiis u joogin ayaa wuxuu dareemayaa hooyo la'aanta. Alla maanta haddii hooyada ii joogi lahayd macaan, hooyo macaan haddii ii joogi lahayd, waxa igu dhacay ma igu dhici lahayn? Maya, iguma dhici lahayn. Berri waxaan u socdaa wiilasheydii. Waxaan soo gaday, ujeedaan yaa, Kinder box aan soo gaday. Kan wiilasheyda Cabdi waxa waaye ab plus 6 sano uu ka bilaabanaya iyo wixii ka weyn. Waxa waaye Farben, waxa waaye Turkiis. Wiilasheydii aan beri u socdaa. Shakuuran kala doorsiinaa midkuu doorto. Kana waa isla asagii, midna Cabdixaafid aan usoo gaday, midna Cabdishakuur aan usoo gaday. Waa ujeedaan, box waaye ilmaha ku ciyaaraan oo game ah. Kinder boxaa la dhahaa, waa feerkaa lagu bartaa. Waxaan usoo gaday labada wiilo waaweyn, waa qaadaa labadaba. Hadduu guduudka doorto, midna waa guduud, midna waa turkiis Farbe la dhaho. Labadaas Farbe midkii uu qaato wiilkayga aan beri u socdo, labadeedii wiil Cabdishakuur iyo waxaan u socdaa Cabdiraxmaan. Kanina waa cabitaanka caruurta. Boxkan waxaa iskale Cabdishakuur, maasha Allah tabaaraka Allah. Boxkan kalena waxaa iskale, waa ina cadaalad fasha haddaa hooyo tahay. Boxkan kalena waxaa iskale Cabdiraxmaan, maanka macaanka iskale, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha adeegoodii qujuf qujuftoodii aan u wadaa. Jibsiga laba xabo, labadan xabo waxaa iskale Cabdishakuur, Cabdiraxmaan. Labadaana waxaa iskale, waa laba laba in la gadaa wax walba. Haddii midkaan laba ugadi, kan waa inaa laba ugadaa. Labadan waxaa iskale Cabdishakuur, maasha Allah tabaaraka Allah. Suuska aniga ma jecli inaa ilmahayga badanaa aan suus badan siiyo ama aan ka badiyo. Shukulaatadana waa taqaanaan, dabcan waa taqaanaan. Tanaa usoo gaday saddex xabo oo isku jirto, waa saddex xabo isku xiran waaye. Labadooda baan Cabdishakuur ma jecla isaga suuska badan. Cabdiraxmaan, ilma Cabdirasaaq waxay jecel yihiin, ilma Cabdirasaaq Maxamed Axmed ba waxay jecel yihiin, ama ilma Axmed ba waxay jecel yihiin suuska ayagu. Sidoo kale lactose fryga waxaan usoo gadaa, buskudkan lactosaha ah waxaan usoo gadaa Cabdiraxmaan. Waa Cabdiraxmaan waxyaalaha kale ma cuni karo, jibsiga iyo buskudka iyo cabitaankiisa. Okay, buskudkana ku cunaa, shukulaatadana hal xabo way ka badan tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli sheekada inooma dhammaan. Kan waxaa iskale Cabdiraxmaan, maanka macaanka ku ciyaarayo, maanka macaanka ku ciyaarayo. 3 sano ka bilowdaa, plus drayaara waaye. Maadaama hadda 2 sano iyo 4 bilood buu jiraa, May 12-keeda waxa u buuxsamaysa 2 sano iyo 5 bilood. Asaa iska leh alaabtan, waa alaabtii hore guriga taala. Maalinka hore aan kuwan idin tusaa buuggan iyo ciyaartaas. Buuggaana Cabdiraxmaan baa iska leh, waa loo akhrinayaa. Ab 18 bilood buu ka bilaabanaya. 18 bilood waxaa waaye sanad iyo bar wixii ka weyn. Ilmaha buugaagta in loo akhriyo oo masuurada loo akhriyo, waxa loo akhriyo waa muhiim. Gaarigiisaan yar oo kanana wuu iska wadanayaa, waa kana shaagu leeyahay, saana u wadanaa. Marka maadaama aan markasta ilmahayga aan u tagaayo, muhiimaddu waxaa waaye anigaad waxaan dhiirigelinaa hooyooyinka ilmaha laga qaatay. Hooyooyinka ilmaha laga qaatay waxaan ku dhiirigelinayaa, ilmaha markaa u tegaysid dhar keliya looma baahna. Waa u gadaa aniga dhar, wax walbaan u gadaa, dhar baan u gadaa, ciyaar baan u gadaa, wax walbaan u gadaa, laakiin dharka muhiim ma ahan. Hadda wiilkayga doraad markii laiga soo celiyey faamilka, ballankii aanu lahayn Cabdi Xaafid asaga maan arki lahayn, laakiin waxaan ku faraxsanaa ballankaas aan tegaayo, faamilkaas aan la kulmaayo, balaa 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 balaa. Adi waxyaala saasaan ku faraxsanaa. Sababta waxaan ugu faraxsanaa waxayd maadaama faamilka arkayo inaan lacag ugu dhiibo, maalinka ciidda la iisoo ciyaarsiiyo, in meel iigeeyo, wixiina ishtobay hadda noqdeen. Laakiin anigu waa sameeyey, waa dadaalay, inkastoo xataa lacagta la igu diido, la igu yiri lacag kaama qaadeyno. Adigu gabadha sooshiyaalka joogta waxay igu tiri, gabadha sooshiyaalka joogto oo cunuga baraatirka igu ah, waxay tiri meeshaan ma lahan meel lacag la gelinayo, ma lagaa qaadayo, lacagtan way badan tahay. Adigu markii dambe waxaan ku qanciyey maanta inay ciideedii tahay, inay ciidda islaamka tahay, cunugeyga in meelaha ciyaarta iyo waxaas la ii geeyo.
Lacagtaana lagu soo ciyaarsiiyo. Oo waad aragteen meelaha ilmaha ciyaarta loo geeyo, dalxiisyada loo geeyo, meel kasta tigidaa lagu galaa, tigidadan lacag waaye oo lagu galaayo. Marka in tigidadii loogu gado oo maalinkaas iska farxo, maadaama ciidda Islaamka ay tahay, wixii asaga u baahan yahay, haddii magaalada cunto laga soo siinayo, cunto laga soo siiyo, hadduu ciyaar rabo uu kusoo gato. Hadda boxyadan aan soo gaday Cabdishakuur markaan biri u geeyo, Cabdishakuur guduudku jecel yahay, waa oga, I know inuu guduudka jecel yahay, laakiin haddana saasoo ay tahay, maadaama aan hooyo ahay, Cabdi Xaafid haddana bishii afraad markaan u tagaayay alaab badan aan u geeyey, haddana hadda ciiddii aan lacag u geeyey, wax u geeyey, wax walba aan u geeyey. Cabdishakuurna haddana wax u geeyey noqotay. Haddana Cabdishakuurna ahmiyad sii siiyo, maadaama cunug yar iga cararaayo, waasoo 11 bilood jira la iga qaata uu yahay. Maanta haddaan dhaho Cabdishakuur, Cabdiraxmaan bisan waxa lagu ciyaaro u geynayaa, asagana wuu isxumaynayaa, ayagana waa igu diraayaan. Ana xumaato iga ahayn oo hooyo ah oo dee kan wuxuu ku ciyaari karo kan kuma ciyaari karo. Marka waa inaa markasta kharash galaa, kharashka waa inaan dhinacana ka gala, dhinacana ka gala, dhinacna ima roono. Awoodda daa u leedahay, awoodda daad u leedahay, waxaan aan wadoo dhan dabcan waa dareemi kartaan, kharash badan waa. Haddii hadda maanta aan dhaho Cabdiraxmaan bis waxaan u geynaa buuggan iyo gaaryoolkan iyo ciyaartaas, oo Cabdiraxmaan waa cunug yar aan is dhaho, Cabdishakuurna waa cunug yar, waxba ma fahmaayo. Hadda 6 sano weli uma buuxsamin, 5 sano iyo bilooyinuu jiraa, bisha lixaad ay u buuxsamaysaa dhammaadkeeda 6da sano. Marka markasta waa inaan haddii aan tagaayo kana gadaa, kana gadaa, kana gadaa, haddana waaba la isla wada keenayaa. Marka la isla wada keenaayo, isagii u jeedo haddaan kan gasheenkaygaan bes u geeyo, asagana waa iga xumaanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa waaye inaad markasta isdhibtid. Waxaan hooyooyinka kula dardaarmaya, ilmaha kuwa haysta iyo kuwaan haysaninbo, muhiimaddu maaha ilmaha inaynu dhar qurux badan u gelino, muhiimaduna ma ahan inaynu ilmaha cunto badan aynu siino oo weliba macaanku ku badan yahay. Ilmaha macaanka laga ilaaliyo. Macaanka badan ilmaha wuxuu ku kiciyaa, hoq buu ka dhigaa, sokortooda kacda, sokor baa jir ku jirto, sokortaa jir ku jirto way kacaysaa, ilmuhu boodbood fara badan buu ka qaadayaa, stress buu kugu qabanayaa. Adiga laftirkaagu markaa cunuga stress, adiguna waad la stressaysaa. Ha laga daayo ee ha loogu roonaado ilmaha waxa maskaxdiisa dhisaayo. Hadday buug noqoto loo akhriyo, hadday noqoto in loo sheekeeyo, hadday noqoto in meelo ciyaara la geeyo, hadday noqoto inaad gurigaaga dhexdiisa ku wada ciyaartaan, hadday noqoto intaa banaanka wada baxdaan inaad xadiiqadaha kusoo ciyaartaan, hadday noqoto intaa banaanka wada baxdaan inaad meelahaas wax kasoo wada cuntaan. More aad ilmaha maskaxda ka dhistid waa more aad soo saartid ilmo wanaagsan. Laakiin ilmi inaad guriga dhexdiisa ku haysidoo adigu telefoonta inta gashatid, aad ilmi telefoonta, dumarka Soomaalida badanaa wax sameeyaan, telefoon bay inta gashtaan bay waxay sameeyaan, bay ilmihii TV u shidaan. Ilmuhu marka ma baranayo hadalkii because of TV. Waxaa loo baahan yahay asbuucii in gurigaagu uu lahaado jadwal. Waxaa loo baahan yahay asbuuca hal mar ilmaha yar in wax saacad ah ama ka yar haddii aad awoodid aad u shidid TV-ga. Telefoonaduna waa mamnuuc, ilmaha telefoon lama baro, mana wanaagsana telefoonadu ilmaha, sababtoo indhahoodana uma wanaagsano oo indhaha aad bay uga dhibaateeyaan, maskaxiyana uma wanaagsano. Waxaa laga yaabaa cunuga wax ka weyn asaga oon loogu talagelin age-kiis inuu daawado, adigana aadan wax badan ka ogeyn, inuu filmaan dagaal iyo wax daawado, adiguna aadan wax badan ka ogeyn. Waxyaalahaasoo dhan ha laga digtoonaado. Hooyooyinka ilmaha laga qaatan waxaan leeyahay, dadaal idinma yaree, hore usii socda, dadaala. Ilmahana maskaxda laga dhisayaa, dadka haya maskaxda ka dhisooyaan, maskaxdooda hananayaan, maskaxdiisa hano, wax walba u gad, wax walba u gee, aday kuu koraayaan biri. Adiga waa waxay reexamar waxay dhaheen idhaqo idaahiri ninkii dhalay moogmoogi. Soomaalida kalena waxay naagtiis heestana waxay tiri: "Haddaan hirir waa la joogo, asaan hawd hala ku raaco, anuunbaa hooyadaya aduunbay haybin doona." Ana waxaan leeyahay: haddaan hirir waa la joogo, asaan hawd hala ku raaco, anuunbaa hooyadiina idinbay haybin doona. Maadaama aniga hal cunug uusan iga maqnayn, gabadhaas cunugii ka maqnaa, waxay hal cunug baa ka maqnaa, saasay tiri. Anu laakiin jamac ahaan baan isugu qaaday. Waxaan leeyahay: haddaan hirir waa la joogo, hooyo wasaan hawdala ku raaco, idinbay haybin doona, anuunbaa hooyadiina, anuunbaa hooyadiina, anuunbaa hooyadiina.
Aniga gurigeyga waxaan soo galaa habeenkii 5 saac, galbaha qaarna waxaan soo galaa 12-ka, sida haddoo kale xilligan fideoga duubayo. Aniga oo subaxii ka baxa gurigeyga 12-ka wax dhiman, 12-ka galabnimona soo galo, cagu isoo bararaan, soo daalo. Haddii aan shaqo iga soo dhammaato ama shaqada aan break ka galo ama shaqada wax yar soo yaraato, aanan fariisanina raadiyo shaqo kale iyo shaqadu maxay tahay xataa aanan fiirinin, shaqadan shaqo kuu qalanta miyaa, shaqo wanaagsan miyaa, shaqo aad soo baratay miyaa, mid aadan soo baran miyaa, intaba aanan u fiirinayn ma shaqayn kartaa u shaqeeyo. Waxaan u shaqaynayaana hooyo waa idinka. Waxaan tabcooyaa jaamacadihiini, waxaan tabcooyaa mustaqbalkiina quruxda badnaa. Nin kasta waxaan rabaa beri markuu iisoo laabto mustaqbal qurux badan, jaamacada iyagoo idinkoo ka baxdeen. Hooyo macaanayaal, aad baan idin jeclahay, dartiinaa u noolahay, cid uma nooli kale. Maanta aniga hooyaday macaan qofkaana ha iga soo dhigtay, Ilaahay ii dhaafo. Aniguna waxaan rajaynayaa in aad noqotaan kuwo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaco oo aad u qurux badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guryaha aad joogtaan gurigii Fircoon inuu Ilaahay idinka dhigo oo Nabiilaahi Muuse calayhi salaam uu ku koray. Marka waxaan idin leeyahay, anuunbaa hooyadiina, anuunbaa hooyadiina. Aabbayaashana, aabba wuxuu ilmaha dhalay ama qabaa ama ilmaha, nimanka Soomaalida waxaa moodaa markay naagta furaan inay ilmaha furaan. Already aniga waxaan ka murugayaa aragtida aan ciidda wiilasheeda arkinin. Aabbihi Cabdishakuur dhalana wiilkii kaloo cusbaayoo loo dhalay 2020-kii bishii shanaad 29-keeda loo dhalay ayuu ciidsanaya oo Facebook soo dhigdhiganaya, aabe Cabdiraxmaan hebelo, Cabdiraxmaan saano, baq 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 baq. Maaan maanta waxba igama oga. Marka waxaan leeyahay berri meel la mudanayo Ilaahay baa og. Cabdishakuurna waxaan leeyahay, hooyo, aniga ayaa ku jecel, aniga ayaa kuu nool, aniga ayaa hooyo ku ah, aniga ayaa aabbe ku ah. Sabab waxaa uu ahaa in la iga kaa qaado reerkiina oo weliba wiilka walaalkaayo kaa weynaayo sanad 9-ka bilood haystay xataa in la iga qaado sabab waxaa uu ahaa reerkiina. Maantana aabbahaa nolol kalu samaystay oo qurux badan sida dabcan isaga la tahay. Caruuro kaluu dhalay, caruurihiisu korsanaya. Ilaaha xifdiyo. Aniga waa cunuga aan dhalo kale, cunug yar oo saqiira waaye. Marka hooyo, hooyona anaa kuu ah, aabbana anaa kuu ah, walaalna anaa kuu ah, waalidna anaa kuu ah. Maantana cidaa u baahanta ma jirto. Ciidda korkeeda intaan saaranahay oo labadaas lugood igu yaalaan, ma aqaan sonkor baan qabaa markii lugaha laiga gooyo, ma ogi, Ilaahay igama gooyo, laakiin markaas ma aqaan inaad cid u baahanaysa. Laakiin maanta intaan noolaa qofna uma baahnid. Anaa feeruhu intaas ii kaa dhan yihiin, anaa caafimaad kuu haysto, anaa hooyadaayo, anaa kuu taagan. Ilaahay kaa xifdiyo. Waa ku faraxsanahay dhididka 12-ka maalinka aan saas leeyahay inaan biil kuu siiyo. Waa ku faraxsanahay dhididka aan 12-ka maalinkii saas leeyahay wax alla wixii adiga farxad ku gelinayo in aan adiga kuu sameeyo. Aad baan kuuga faraxsanahay. Xaqul ciidkaagina waa iga diyaar. Intii aan xaafid siiyey ayaan ku siin doonaa, waana lagu gudgeyn doonaa meelaha ciyaarta. Berriba waa inoo ciid hooyo. Cabdiraxmaanow, hooyo macaan, adduunka adaan kuu jecla. Hooyo, sawirkaaga waa kaasa iga koreeya, ujeedaan wehelbu iyo Cabdiraxmaan hooyo, kuwiin kalena waa kuwaas iga koreeyaan. Marka Rabbiga raxmaanka haykin xifdiyo. Cabdiraxmaan hooyo, adigana ciid mubaaragaaga waa iga diyaar. Dhammaantiin berri maalinka ah farxadeyda ma soo koobi karo. Waxay ii tahay maalin weyn oo ciid ah. Marka peace and love baan idin leeyahay.